Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ceymooy, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Qaasim Bashiir Daqare, ayaa kormeer ku tagay goobihii uu fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Wasiirka ayaa caasimadda Soomaaliya ku maqnaa markii uu fatahaadda sameynayey webiga Shabeelle, waxaana warbixin kooban ka siiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Haddii aan kaaga warbixiyo, mudane wasiir, safarkeennan maanta kormeerkeennu inaad indhayso goobihii howlaha ay ka socdeen si aad u hubiso wixii la qabtay iyo wixii ka dhiman waaye. Buqdan waa buqdii Moyko. Muddo 7 maalmooda habeenii maalin ayaa laga shaqaynayay. Wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka, gaar ahaan tuulada Moyko oo isgarabsanaya, Ilaahay ayaa ku guuleeyey. Wasiir, wixii la qabtay waatan indhahdaa macalina, wixii ka dhimanna inaad aragto oo aad ku kordhiso, sidaas ujeedkeennu ahaa. Sidoo kale buqdii Baarey heer fiican ayay maraysaa, iyadana indhahda ayaad kusoo arki doontaa. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cumar Ceymooy, ayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kaalin nugul ka qaataan u gargaaridda dadka tabaaleysan ayna halakeeyeen biyaha webiga Shabeelle.
Anakoo iska kaashanayna deegaankii sida Moyko oo kaleente, reer Baarey, degmadii Jowhar, gobolkii, wasaaraddii beeraha, wasaaradda kale oo nala jooga xataa oo arrintan u soo gurmaday oo wax kaqabadkeeda waxqabashadooda ku lug leh u yimid. Guddiga weliba loo xil saaray, guddigaasoo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay howlahaasi Allah ha nagu guuleeyo. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Allah wadal ogolaado sidii tan oo Moyko oo kale ayadana tan Baarey in loogu guulaysto ee dhowaan ay naga soo afjaranto, insha Allah, hadduu Allah wadal ogolaado. Markaasaan waxaan dhihi karnaa bar wuxuu ku guulaysateen. Kadibaan waxaan sii raadi karnaa oon saan intaan galno meelihii kale oo uu weli webiga ka jilicsan yahay oo lisleeyahay war meeshan amay biyo ka baxaan. Taas ayaanu haddana sii raadinaynaa, balse hadda midaan dadaalkeeda aan ku jirno aan la tacaalow hayno. Alla subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo fadligaana ciid alfitriga fadligeeda. Ilaahay ummaddan ha u fududeeyo, biyahan ha ka yasiro, Ilaahay meel ha nooga yeelo. Markay khayrku khayr baabi'iyada la sheegi jiro, biyaha laftigeeda horta waa faa'iido, laakiinse hadda waxay baabi'iyeen dalag maanta xilligan hadda lu joogo lagu baahi bixi lahay ee bislaaday ee la goosan lahay. Saa darteed waxaan leeyahay ummaddii bannaankay taagan tahay, weli bannaankay dhooban yihiin, hooy ma haystaan, hunguri ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Ya baaqan shalay dareyni waxay ahayd laga bilaabo xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay Hirshabeelle ee federaalka, macal wasiiradii, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ay joogto, qurba joogta, dadka Ilaahay wuxuu dhiibay ee wax bisanaya, shirkadooyinka, ummadda Soomaaliyeed, hay-adihii shaqada leh ee daneeyayaasha ee dadka caawin jiray, waxaan leenahay ummaddaani si degdeg ah ha loogu soo maciino, ha loogu soo gaaro si wax loogu qabto.
Fatahaaddan uu webiga Shabeelle uu sameeyey ayay ka baxeen tuulooyin dhowr ay ka mid tahay tuulada Shidlabari, Baarey, Banaaney iyo Lebiga, ayagoo ay gowga ku soo qabsadeen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.